Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Goobo oo qiyaastii 12 kiiloomitir u jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib howlgal ay ka fuliyeen halkaasi. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Cali Cagi, ayaa sheegay in ciidamadu ay deegaanka ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo horey u joogay halkaasi. Taliyaha ayaa xusay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda. La wareegitaanka deegaanka Goobo ayaa muhiim istiraatiiji u ah ciidamada, maadaama ay sahli karto in la gaaro degmada Maxaas oo ay weli maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale guushan ayaa la filayaa inay dardar geliso howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada gobolka, isla markaana laga saarayo Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe xoojisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo kaashanaysa ciidamada deegaanka iyo shacabka si dib loogu soo celiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.